Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyeed. Dii magacaagii muuqay waad garanaysaa, anigoo ah Mujaahidiid Jiciir Axmed. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba in dhowr qodobo kooban. Hore waa tacsi iyo arrinba waa uga hadalnay, waana tacsiyeynaynaa, mar labaadna waa ku celinayaa, waa tacsiyeynayaa halkaa hawshii ka dhacday Boorama, dadkiina kaga dhintay, hadday ciidamadii qaranka ahayd iyo hadday shacbigii dhallinyaradii ahayd, labadaba waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna Allaha ka waraabiyo, samir iyo imaanna Allah inaga siiyo. Intaa markaan ka imaado, arrintaa Boorama ka taagani iyo halkaa gobolkaa Awdal ka taagani waa arrin aan la qaadan karin. Gadabuursi hal baan leeyahay, dowladda Somalilandna hal baan leeyahay, qolada reer Sheekh Saxaaqna hal baan leeyahay, Ciisena hal baan leeyahay. Gadabuursi hal baan leeyaho, waxaan leeyahay Gadabuursiyow, balaayo mooye maanta wax kaa maqani ma jirto. Balaayo albaabkeedii ayaad garaacday ood furtay, albaabkaa iska xidh oo waxaad iskaga xidhaa nabad iyo deganaanshiyo iyo wanaaggaa ku wada nooleen lagu noolaayo dalkaasi ku noolaa wax ka wanaagsan muu jirin. Laakiin maanta haddaad meesha foodo u beddesho ood foodo ka dhigto, cidda ay foodadaasi ay waxyeelaysaa horta waa Gadabuursi. Oo Boorama haddaad foodo ka dhigto, mushkulado badan annagaa soo maroo daydayadii baan malaa soo maray xilligii daydayadu jireene. Waxaan arkayay ciyaale waan ka hayaa, waan ka hayaa, bisdaba samaysto burar iyo qoryo la yaacaya. Haddii meeshaba dee laydinkaba tago oo meeshiinaba laydin yidhaahdo wakaasee cirka la qabta, waxba kolba maro yaroo qeyd yaroo calanahoo awalcisaan iyo kolba calamo aa la soo baxdaan, adeer wax shaqaynaya maahee. Idinkaa Somaliland tan abuuray, haddii aad ka noqoteen waa idinla guddoonsanayna. Haddaan anaguna reer Sheekh Saxaaqnay, ciddii wax ku waayeysaaba ha ku weydiin. Haddii wax idiin dhaama haysaan Somaliland, wax idiin dhaama haddii helaysaan oo Somalilandnimadu aanay idin deeqin, xor baatiin, sidaad doonaysaan yeelaa. Cid cid laga maslaxayaana ma jirto, cid Somalilandta laga xigaana ma jirinba. Nin Somaliland laga xigay iyo reer lahaa Somaliland too gaar u lahaaba ma jirinba. Waxalla wax laydinka maslaxayaan jirinba, wax alla waxaa cid ugu bootaysaan baan jirinba. Xeerka Ciisaan sheegaya, waxaan buug laga dhigaa waa xeer Ciise. Reerku hadduu kala ilaawayo wixii dadku way ilaawaan. Annagu xeer baanu leenahay, iminkaanu qoraynaanu diyaarinaynaa wadnaaba. Xeerka iyaga waxa la dhaha Dambas Weyne. Haddaanu Arab nahay baanu gaar u leenahay. Xeerka Dambas Weynaa la yidhaha, wuxuu ka kooban yahay ilaa 200 oo qodob. Waa kaanu ku kala baxnaba: ninka inan caaya, ninka inan kubsada, ninka sodox caaya, ninka wax alla waxaasoo dhaman xeer kule, ninka nin qori ku fiiqa, ninka xabad ku rida, ninka nin xabad ku dhufta, ninka hiilka, waxaasoo dhan oo dadku inta ugu badan isku qabsadaan. Inta ka Ciise jiray in leeg buu jiraa. Cid maanta meeshaanu doonaa inta aanu degno dhan baanu ku qoranaynaa, wuu qusaynayaa dee. Meel heblaayaanu degnaa, wuu kuwa inta Arabka degaa ku qorantay halkaas degantay. Xeer kaloo waxaa jira aanu la leenahay dad kaloo Soomaaliyeed iyo reer Nibaadinoo la yidhaahdo Warre Humo, oo qolada galbeedka ee wixii dhagaxla iyo dhulka iyo faafan iyo dhulkaasuu ayuu ka shaqeeyaa. Kaana dad baanu la leenay, ummado badan baanu la leeno, waa isbahaysi, Soomaaliyina way ogtay. Labadaa xeer baanu leenay. Xeerka dadku xeer bay, ummadoo dhamina xeer bay leedahay. Wax xeer reer leeyahay waxaa looga sameeyaa maahe baroorta ciisaanta ka weyne, wax kale ujeedo kale idinka guuxaysay. Haddii aa is doonaysaan ismaamul goboleed gaara aad doonaysaan, de adeer qaataba ismaamul goboleedkaan, annaga wax mushkiladooda nagu hayaaban jirin be. Statekan aad ka sheekaynaysaan iyo waxaan idinku guuxayo, waxaan aad idinku maran, xirka la qabta iyo halka u socotaan. Haddaan Somalilantu idin deeqin oo idin deeqi weydo, waxaa iyo Somaliland iyo nimcadaas waa idin deeqi weyday, adeer cidnaba cid laguma maslixi maayo. Waar Somalilantu beed jabaya oo la ilaalinayo oo burburaya dee maaha, oo dowlad nidaamkeeda iyo hawsheeda iyo arrimaheeda ayadaa u madax bannaan u wadanaysa. Somaliland ba iyagaaba berigii hore 93-kii gogol ugu qabtay Boorama, iyagaaba Somaliland dadka ku qasbay. Annagaa idinku qasabnay horta Gadabuursada Somaliland, mise idinkaaba nagu qasbay? Idinkaa dadka ku qasbayo, dadka sanka kaga mudayay. Haddii maanta iska bedesheen, anaguna waxba kama qabnaba. Somalilandna way jiraysaa, waana jiri doontaa, imankaana la aqoonsanaya oo rajadii ugu wanaagsanayd baaba soo socota. Adeer, waana la aqoonsanaya kulligiin hadday ka wada baxdaan waa la aqoonsanaya. Wax alla wax mushkilada nagu haysaan jirinba, wax naloogu jiirqalaan jirinba iyo wax naloogu hanjabo. Sidaan anagu leeno, anagu caana ka cabno, arma anaga caana ka cabno. Intaasaanu hawl yar bulsho weligay iyo Allah inaan mushahaaro qaadan oonan saxiixin cimrigii noloshayda aanu dowladda waxba ka qaadan. Waan u shaqeeyey, waan u soo halgamay, waan u soo shahaday. Adeer, nin kale saamay maqanaya intuu kuraasi iyo wax waloo kastaba haysto iyo dunida waxeedii oo dhan ba haysto, alxamdulilah odhan waa cidna la maslix maayo. Nin walba waxaad yeelaysaa yaalniyo taa Samaroman intaa kaga tegay waan ku dheeraaday. Waxaan Isaaqana mid baan leeyahay: Isaaqow, adeer, iska daaya habnugeelkan iyo habsowgan idinku dhacay. Inta degtaan baa ka weyn 50 dowladood oo adduunka loo aqoonsan yahay. Inta Isaaq dega, adeer, ka weyn, kana qadiimad iyo kana arrin badan. Gebiga ummadda kale hadday ka baxdaan, dan iyo muraad aanaan kala hayn, Somaliland jiraysaa, laana aqoonsanaya. Ninkii ku biicabiya, ninkii kula iska daaya hanyaraantan iyo hoostan ay isu dhigteen. Maxaa ina helay? Soo inagii awaadiintahay waxay waxaan waabay bahashan waabay ina nugleysay. Way jiraysaa, way soconaysaa. Calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah ku taalaan weligii degi maayo. Ciddii Somalilandta nagula qanacsanna way nagula qanacsanaysa, ciddii aan ku qanacsanayna ayadaa taqaana halkii qabanaysa dee. Waxa kaloona waxaan leeyahay Ciise, Ciisow, dhulkaaga cid kugu haysataa dee ciddaa kugu haysato unbaad adiga iyo idinka idin taallaa, idinkaa ka wada hadli. Laakiin Somaliland sidii ay Somaliland u ahaydeen ayuunbay Somaliland u tahay. Haddii aad ka baxaysaan hadda idinkuna sida qoladaas idin warkiina kaleergaraynteen, laakiin cid idiin diidi karta oo xeerkiina idiin diida waa cid idinka gardaran baan leeyahay anigu. Xaq baa u leediin, dow baa u leediin ina meesha doontaan xeerkiina ku bandhigataan. Xeerku ma xukumo jilib Soomaali kala adde. Samaroon baanu xukumin, Isaaq baanu qusayn, cid u quseeyaa ma jiro. Adigu ku quseeya hadday xeerka samaysto oo kaygaa dambas weynu la mid yihi, cid kuu diidi kartaana ma jiro. Xeerkaagana halkaad ku sheeganaysa iyo halkaad ku shaacisanaysa iyo aad qoraalka ugu diyaarsanaysa dee adaa yaqaana. Laakiin waxaa la yaab leh Saylac arrinta taagneyd inay timaado Boorama oo haddana bubac iyo laga sameeyo. Waa ujeeddo kale, maaha xeer. Laakiin idinkana waxaan leeyahay arrintiina Soomaali u bandhigta iyo reer Nebi Aadan hadday u leedihiin sheegta. Laakiin dagaalka idinkuna hawd aada hagu durbaantumina, dagaal haw durbaantuminoo cidnaba dagaal faa'iido uma laha. Dagaal weynunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho, wax faa'iido yeelanayaana ma jiro. Magaalo waxa leh, dal waxa leh oo sheegan kara. Iminka magaalada masalan oo kale Hargeysa waa caasimaddii Somaliland, cid waliba way degtaa. Laakiin waxaa sheeganaya cidda caanaha iyo xaabada iyo dhuxusha iyo hargaha iyo xoolaha ku iibisee keenta ayaa sheeganaysa. Laakiin cidaan intaasi meel laba ka gelino, xaabada iyo keenaynin iyo dhuxusha iyo caanaha una caanaley ka ahayn, dee ma sheegan karto. Taasina waxay la mid tahay gobolka Selel, magaalo madaxdiisa waa degantay, Samaroon wuu degan yahay, intaasoo dhan magaalooyinkaasoo dhan wuu degan yahay, mad kalena way degantay. Laakiin waxaa sheeganaya cidda caanaha ku iibisee keenta. Waxay xaq u leediin ku dooda. Dee haddii aa xoog kaga kicin karaysaan oo dadka aa xaaraysaan oo duubaysaanna oo leedihiin yaana la odhan istaaya maantee nadaaya na dhaha Ciise aa leedihiin, dee xagta ka wada. Soomaalina waydin arkaysaa, cid walbana way ogtay. Gardarrada ha la iska daayiyo dulmiga. Bini-aadankuna haddaan runta isu sheegin wax ka xun bay isu sheegaan oo been bay isku hasaawiyaan. Soomaalina waxaan leeyahay iyo dadka Somaliland iyo ummadda oo dhanna, wara ka aamusinaya, runta sheega, runta dadka u kala sheega. Dadka haddaan runta loo kala sheegin waa isku sii murgayaan. Waxba cidna lagu laaluushi maayo hadal masaalaxa oo salsalaaxa, run baa dadka loo kala sheegaya. Waar adeer, nabaddaa dantu idinku jirtaa labadiin iyo mid walba kasta.
Mid kalena waxaan leeyahay salaadiinta. Salaadiinta waxaan leeyahay, salaadiiney iyo ugaasyada iyo madax dhaqameedka, waxaan leeyahay lama arag lamana jiri jirin madax dhaqameedku halkii u dambeysaba ahaayo colaad u durbaantumo gala dagaalka yidhaa waa sebankay wadataayo. Waxa inoogu horreysay uun ninkii soo saaray yidhi gala dagaalka. Dabeed waddo xunoo jidaysantay noqoto, hadduu markaa mid waliba isleeyahay hero waxaad ku noqonaysaa suldaan wali iyo ugaas wali iyo boqor waliba gala dagaalka uu leeyahay. Waxaan leeyahay taana baab kale ha lala baxo oo madax dhaqameedkii noocaasu noqday cid kale oo reeraha iyo dadka kala xukunta oo nabadii ka shaqaysa aynu meeshii soo gashano. Kol haddii garaadadii sidan u hadlayaan, kol haddii ugaasyadii sidan u hadlayaan, kol hadday salaadiintii sidan u hadlayaan, de waxaan leenahay cid kale oo reeraha arrimahooda xalisa ha la samaysto. Malaa cuqaashaa dhaami doontee, bal cuqaasha idinkuna bal wadadaa ha marine tuka yari dhow mara baan leeyahay. Madax dhaqameedka waxaan leeyahay waa halkaa waa ku fashilanteen oo sebankaa idin jiitay. Waar cumaamadihiinnii iyo sharaftiinnii iyo karaamadiinnii aad dadkao dhan ugu ahaydeen ee ninka boqorkii uu ugu ahaa Soomaali oo dhan uu halku tago uu suldaanka ka ahaa, waar dib ha loogu noqdo, waar dib ha loogu noqdo halkay ahaan jirtay. Wuxuu geela duqdiisa durdurisa arrinkiisa maxaad malayn? Inanka marka la arko suldaan kale gala dagaalka muxuu inanka yaryeelaya? De wuu geli uun. Cidna cid xoog kuma haysato, cidna cid dulmi kuma inay samaynayso. Somaliland haddaynaan ku wada qanacsanayn adeer, ma si cad baynu wada hadlaynaayo intaynu gogol isugu nimaadno ayaan ku kala anbabaxaynaa. Maxaa aynu isu barbaryanaaba? Waxaana ha ku marmarsiiyonina meel baa caynkan, xeer baa reer. Xeerku waa xeer reer leeyahay, xeer maaha cid kale xukuma maaha. Adeerkayga dambas weyne kuma qasbi karo Sacad Muuse iyo waxa i xiga. Markaa xeerku waa xeer reer leeyahay. Markaa reerka xeerku leeyahay waxba yaan lagu daalin, taasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay dowladdaan mid leeyahay, dowladay amba dadka dowlad baad u tahay sidii nidaamkii dowladeed mar oo go'aanka jilicsanee marna waan yeelay marna waan diiday ka daa oo go'aan adagoo dowladeed ha socdo. Haddii kale adeer waa isku murgin. Barri mid baan go'aan baan soo saaraya, saadama go'aan baan soo saaraya, kaasi wax meesha leeg maaha. Waxaasoo dhan warabana waxa keenay noqnoqodkii go'aankii noqnoqday, marna waan yeelay marna waan diidadaa, wax badanna xumeeyey. Intaad leedahay aadna qaladkaaga qaado, sidaad u maamulayso isugu yeedh nimanka madax dhaqameedka sheeganaya, isugu yeedh siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha, gogol fadhiisi, war cad oo go'aana oo raganimo leh oo kii dowladaha lagu yaqaanaya ka soo saar. Muxuu wasiir halkan kaaga ag taagnaan aan reerkoodii war ka keeni karayn? Maxaa mid kale oo halkan oo janan oon reerkoodiiba waru haynin halkan kaa ag marmari? Maxaa mid kaloo aankan waar mid siyaasiya iyo mid xildhibaana iyo mid kale iyo mid odaya intii wax matashaba gogolo fidide isugu keen, go'aan ha qaataan, iyagu reerahoodii amba ha isku diraan amba ha heshiisiyaan, wada hadla dheh, nidaamkaa umar baan leeyahay. Assalaamu calaykum. Hadalkii waan dheereeyey.